Xisbiyada mucaaradka ee gobolka Tigreyga ayaa waxa ay ka digeen musiibo bini'aadannimo oo weyn haddii aan gobolkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bini'aadantinimo la gaarsiin. Xisbiyadan ayaa waxa ay sheegeen in dadka ay bilaabeen in ay u dhintaan gaajo, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka inay arrintaasi soo farageliyaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gargaar la gaadhsiiyey gobolka Tigreyga, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen 1,500,000 oo qof. Xisbiyadan ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in 52,000 oo qof la dilay tan iyo intii uu dagaalku ka bilaabmay gobolka Tigreyga bishii Nofembar. Sharaxaad kama aysan bixin qaabka ay tiradan ku ogaadeen, balse waxay sheegeen in dadkaasi ay ku jireen carruur, haween iyo hogaamiyeyaal dhanka diinta ah. Xukuumadda ayaa sheegtay inay waddo howlgal lagu xaqiijinayo kala dambaynta, kaasi oo ka dhan ah xisbigii hayay talada gobolka Tigreyga ee TPLF. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii xoogaga TPLF ay la wareegeen saldhig militari oo ku yaala gobolkaasi, taasi oo ka dambeysay khilaafka soo dhex maray iyaga iyo dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale dagaalkani saameyn weyn ku yeeshay ku dhowaad 100,000 oo qaxoonti ah, kuwaasi oo ka soo jeeday dalka Eritrea, xeryo ay Qaramada Midoobay maamusho oo ku yaala gobolka Tigreyga. Afhayeen u hadlay hay-adda qaxoontiga UNHCR ayaa sheegay inay heleen warar sheegaya in qaar ka mid ah qaxoontigaasi ay cuneen qolfaha geedaha, islamarkaasina ay cabbeen biyo aan nadiif ahayn, kadib markii ay goobihii ay degganaayeen lagu qasbay inay ka qaxaan. Dad tiradoodu ay ku dhowdahay 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha gobolka Tigreyga. Dowladda ayaa si adag u xanibtay, islamarkaasina ka hor istaagtay warbaahinta iyo hay-adaha gargaarka inay galaan gobolka Tigreyga. Isniintii, madaxa hay-adda NRC ayaa sheegay in gargaarka gobolkaasi si adag looga xanibay. Bayaan ay si wada jira u soo saareen saddex xisbi oo ka soo jeeda gobolka Tigreyga ayaa waxa ay ku sheegeen in musiibada bini'aadantinimo ee ku soo food leh gobolka Tigreyga ay noqon doonto xaqiiqo weyn. Mustafa Deeq Macalin, Somnews TV.